Daahir, faras baan ahay, anugu faras baan ahay. Tan aan kula imaanaya, tanna waa is arkaysaa, waa kugu jiidayaa mar oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya.
Ya haddana yaa sigba.
Sida aan maqaayadda Sharma Boy hadda uga dhex hadlayo ayaan maqaayadiinna uga soo dhex hadlayaa.
Wallaahi bilaahi yaa buux.
Kulanti wacan daawadayaasha sharafta leh ee ku xihan janalkan Shabalala Tube, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa war degdeg ah: Daahir Calasow oo jabsaday janaalkii Kabtan Ayuub iyo Kabtan Ayuub oo dil ugu hanjabay Daahir Calasow oo hinna afka furtay. Sidee loo jabsaday YouTube-ka Kabtan Ayuub? Inta aanan ku bilaabin warbixintan xasaasiga ah, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaada janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janaalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kusoo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Waxaa hawada isku shareeray dagaalkii u dhexeeyey Daahir Calasow iyo Kabtan Ayuub. Dagaalkan ayaa ku bilaabday mid hoose, walow ugu dambeyn uu gaaray meeshay ugu khatarsaneed. Waxaa jirtay in muuqaalo anshaxumo ah laga faafiyey Kabtan Ayuub, cidda ka faafisana ay tahay Daahir Calasow. Yeelkeedee, ugu dambeyn Daahir Calasow ayaa hawada ka saaray janaalkii Kabtan Ayuub. Inta aanan hawada laga saarin YouTube-ka Kabtan Ayuub, shalay ayuu waxa uu soo duubay muuqaal uu si xun baalaha ugu rifayo Daahir Calasow. Kabtan Ayuub oo carab badan ay ka muuqata ayaa yidhi sidan:
Guskayga haddaad u baahan tahayna, araggiisa rabtidna, haddaa inta kuu duubaan kuu dirayaa, futada iska geli, futada iskaga xaree, shuubadii ku dhasho was. Caqli iyo garasho iyo damiir midna malihid ah, khaniis baa tahay. Futo iyo gus waxaan ka sheekayn. Shalay baad ku haysay batariga ka dhacaya, futada igu aadi, futada igu aadi.
Haye.
Haddii aanan dhiman ama aadan dhiman, waas arkaysaa shantaa farood. Waxaanse adiga kugu ogahay, waxaanse kugu ogahay guskayga saa orod, guskayga saa orod, suuliga la galo, ku niyeysanaa, ku fadhiisanaysid, ku niyeyso, ilaa wax kale ma haysisaa.
Si kastay ahaataba, mucjisada baraha bulshada, Daahir Calasow ayaa hawada ka saaray janaalkii Kabtan Ayuub. Waqti xaadirkan aan idinla hadlayo, haddii aad YouTube-ka ku qorto Kabtan Ayuub, ma ku soo baxayo janaalkiisa.
Qof alla qofku Daahir Calasow daba dhigtana, wallaahi waagaa u baryey, waagaa u baryey. Dad badan baa rumaysan laha hebel YouTube-kiisa kama saari karo, heesihiisa kama saari karo, Xalimo hebel kama saari karo, Faadimo hebel kama saari karo. Dad baa ilaa hadda aan aaminsanayn.
Haddaba Daahir Calasow ayaa hadda ka hor ku hanjabay xilli uu hawada ka saaray janaalkii weynaa ee Sharma Boy inuu sidoo kale hawada ka saari doono Kabtan Ayuub iyo janaalka Shiine Culey.
Dhex hadlaya Shiine Culey, indhahaaga fur. Shiine, Shiine Culey, labada indhood fur. Kabtan Ayuub, labada indhood fur. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaa, maqaayadihiinaan ka soo dhex hadlayaa.
Haye.
Facebook walaa YouTube-kiina ayaan ka soo dhex hadlayaa. Waa ku dhaaranayaa magaca Alle, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi.
Si kastay ahaataba, dhacdadan markii ay dhacdo kadib, Kabtan Ayuub ayaa bartiisa Facebooka ku soo qoray qoraal u qornaa sida tan: "Janaalkayga shaqaa ku socoto qabyo iga ah. Tiim Kabtan Ayuub fardaa tihiin, dameero u liici maysaane, iga warsuga, wakhti yarna isiiya." Qoraalkaas ayuu ku soo qoray bartiisa Facebooka, isagoo beeninaya inuu Daahir Calasow jabsaday janaalkiisa, sheegana inuu shaqo ku wado. Haddaba si kastay ahaataba, ilaa hadda Daahir Calasow kama hadlin inuu asiga jabsaday iyo in kale, laakiin warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya inuu rabo Daahir Calasow inuu kasoo dhex hadlo YouTube-ka Kabtan Ayuub.
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaa, maqaayadihiinaan ka soo dhex hadlayaa.
Si kastay ahaataba, saacadaha soo aadan ayaa runta lakala ogaanayaa. Mamagafaha baraha bulshada ayaa soo jabsaday janaalka Kabtan Ayuub kana soo dhex hadli doono, mise Kabtan Ayuub janaalkiisa waa uu badbaadsan doonaa? Wixii warara ee kusoo kordha dagaalka Kabtan Ayuub iyo Daahir Calasow, barnaamijyadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Waad ku mahadsantaa daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaada janaalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janaalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kusoo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.
Waan ku ognahay inay balaaya kula shaqayso. Waan ku ognahay in aad xogihii dadka niman yahoon WhatsAppyadiin iyo xogihiinana ilaashada. Qof alla qofku Daahir Calasow daba dhigtana, wallaahi waagaa u baryey, waagaa u baryey.
Dad badan baa rumaysan lahaa hebel YouTube-kiisa kama saari karo, heesihiisa kama saari karo, Xalimo hebel kama saari karo, Faadimo hebel kama saari karo. Dad baa ilaa hadda aan aaminsanayn. Facebookyadana waan usoo dhigan buuri. Maalinta dhaweytana Facebookayga adigaa jabsaday, Cabdinaasir Sola, laakiin ii soo celiyey, laakiin adaa jabsaday. Haddana waxaa tiri waan saarayaa. Markii dad aniga asxaabtayda iyo dad familka kula soo hadlayna la yidhi ninka Facebook waa loo soo celiya, faraha ka qaad. Waxaa tiri waaya ninkaa farahan ka qaaday. Farahabaad iga qaaday, maxaa kaa daba dhiga aniga? Midda kale, dad kale aad ku dheganayd ood ku dheganayd, aniga maxaa hadda meesha i keenay? Waxa meesha i keenay baa Daahir Cali Sow laska rabaa. Aniga sheekadaada waxa meesha soo geliyey, dad baad haysatay, dad baad ku dheganayd, ciddaad ku dheganayd maad ku dheganaad, cidda aad ku dheganayd ku dheganow. War kaloo hadda meesha yaalla ma lahan. Annaga dagaal baan ku jirnaa. Qolo ninka qolo rijimo meel joogtaan rabna inaan dagaal aanu hawshooda ka qaadno. Niyahow, waa iska kaa celinayna niyow. Balaayada kula shaqaysana ummaddaan u sheeg. Adigii habiqlayso groupka aa wadato iyo shayaadiinta kula shaqaysa oo suurto gelinaysa inaad WhatsApp qof leh aad soo dhex gasho oo fariimihiisa aad akhrisato oo tiraahdo Facebookkaaga waan cunayaa, YouTube-kaaga waan cunayaa, heesahaaga waan cunayaa, wejigaaga waan cunayaa. Ma garanaysaa? Aniga hadda caawa waxaan ku howlanaa ninkayna Cagjara, Mustafa Cagjar, oo dowlad deegaanka ka taliya. Ninkaasaan ku howlanaa caawa inaan arrimihiisa ka hadlo oo fanaaniinta Oromada iyo shayaadiinta soo dhaweysanayay, fanaaniintii kale Sooma oo deegaanka joogtayna dartii ay uga wada carareen, maxaa la dhahay, boosaskoodiina xoog looga wada haysto. Hawshaasaan ku howlanaa. Dagaal kale hadda ay gelis. Adiga ma adaa iska kaacaya mise dad kalena dagaalku la galaa? Waxa ka sheeko kaloo hadda meesha taalla malaan. Liveka hala share garay, hala share gareeyo, shacabka Soomaaliyeed ha share gareeyaan. Ninkaasna wax laga qaadayo ma lahan. Waa mucjiso meel fadhida. Balaayiya baas baa la shaqeeya. Anu waa ku wareeray, xaaladiisana xaalad sahlan ma aha. Waan ku wareeray anugu guntii iyo gabagabadii. Arrintaas hadda taagan oo meesha taagan oo hadda Facebookiisa aad ku aragtan wuxuu kusoo qorayo maalin walba, ma qofaad ku dhegananaysa, Daahirow? Balaayada kula shaqaysana maxay tahay? Xoogagan iyo waxaan kula shaqaynayo oo YouTube qofku uu owner ka yahu asaga create garaysay, kuu fududaynaysa inaad hawada ku cunto, heesihiisa aad cunto. Qaar badan baa YouTube-kayga waxaa ku xidhan 900, 800, 10, 600 oo subscribe baan leeyahay. Balaayaan leeyahay. Daahir Calasow kuma dhaco inuu heesahayga YouTube ka nadiifiyo. War cid uunan ka nadiifin karin malaha. Ninkaas mucjiso weeye, Ilaahay meelu ka soo diray, waa nin cirka laga soo diray. Ninkaas ummadda ha laga qabto nimayo, haddii wax laga qaban karo weeyaan. Maxaa khaldan nimayo? Maxaa khaldan? Aniga heesahayga aad nadiifinaysa xaggee yaallaan, Daahirow? Arrimaha midda kale, arrimihii maalinta dhaweyta lagaala hadlay, adiga maadan qof lala heshiin kara aadan ahayn. Arrimihii maalinta dhaweyta laga hadlo loogu talagalay in laga heshiiyo oo wixii meesha laga saaro, xoog baad ummadda ku haysataa. Hadda xoog baad ku haysataa, social media ba adaa maamula, adaa maamula. Faceka pageka Farmaajo ku yaaci kartaa, ka hebelow kaalaad ku yaaci kartaa, kuwa maa ku yaacdid? Kuwaasaa u baahan in hawada laga saare. Mucjiso meel fadhida oon soo baxaynin oo guriga ka soo baxaynin oo maanta dhan social media inay wax ka nadiifiso u fadhida. Bal idinka see laga yeelaa marka? Ani hadda waxaa igu dara meesha tale, wuxuu xogtaadii baan hayaa. Waxaan ku uri been baad sheegaysaa, wax xogood aniga haysta ma lahan. WhatsAppkayga wuxuu ku jiro o dhan uu isoo diray baa dhag dhag.